Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, maamulka gobolka, xisbiga, guddoomiyaha kambeynka, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, madax dhaqameedka, cid walbo madashan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta maalintii ugu dambeysay ee kaambeynka ololaha xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Guud ahaan shacabka reer Ceergaabo waan ku hambalyeelaynaa siday xuduudooda u muujiyeen. Falkan maanta fagaarahan fariintaa ka dirteenna waa fariintii foodka. Maalmo kooban iyo saacada inoo hadhay, wuu dhammaaday dabaaldegii ololihii. Waxaynu u dareeri doonaa codka. Kulmiye xisbi la tijaabiyey oo laba jeer guulaystay, maantana mar saddexaad guulaysanaya weeye. Reer Ceergaabana dad guusha dhanka ay ka xigto garanaya oo guusha aan ka hadhayna guusha raacaya weeye. Sidaa awgeed, 13-kii Noofembar, maalinta Arbacada, waxaan idinka doonaynaa, idinku dardaaraynaa inaad kaadhka soo dhawaysataan, xisbiga Kulmiyana u codaysaan. Codkeenna waxaynu kuugu hiilinaynaa horumarka, codkeenna waxaynu ugu hiilinaynaa midnimada Somaliland, codkeenna waxaynu ugu hiilinaynaa aqoonsi ictiraaf inaynu helno. Somaliland Kulmiye intaas waayaa horeba ugu hogaamiyey, maantana ku hogaamin doonaa. Waxaa idinkana laydinka rabaa inay idinsaynu taa u xaqiijinno aa codka bixisaan. Soo u codayn maysaan Kulmiye? Soo u codayn maysaan Kulmiye? Aad iyo aad baa umahadsantihiin.